TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta dhexe uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay dilkii loo geystay labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay gobolka Sanaag, isagoo tacsi u diray labadaasi sarkaal iyo qaranka uu ka baxeenba. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xaaladda degdega ee dhowaan lagu soo rogay deegaano ka mid a gobolka Sanaag, sida degmooyinka Ceergaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag.
Labadii sarkaal ee qaranka ka baxay ee xaqdarrada ku dhintay, Ilahi waxaan ka baryay subxana wa tacala Ilahay jannada ka waraabiyo, innaga iyo eheladiiduna oo Ilaahay ka siiya subxana sabr iyo iimaan. Way emergency dhaweyto impulse decision baa la yidhaha, wuxuu ahaa mid iskala soo booday. Law of emergency dee waxa weye micnaheedu waxa weeye dalkayu nabad maaha weye. Sanaag saddexdii gobol ee maamulkeenu ka shaqaynayey markii la yidhi waa emergency, dee means waxa weeye markaa dalkii two third ba ah insecure. Waxay ahayd go'aan xun. Baarlamaankii qashinkaana dee maanta wixii loo sameeyey saasay ahayd, but check and balance inuu xakameeyo executive-ka dee Ilaah baa ugu riday waan malaynayaa, laakiin wixii loo sameeyey saasay ahayd.
Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Waxaynu ogaanaa Somaliland horta dal bay ahayd, xora bay ahayd, 60kii qaatay doorasho. Maanta ninkii aan soo dhaweynay ah Obasanjo, madaxweynihii hore ee Nigeria, ayaanu sanad wada qaadanay 1960. Dowladnimada aynu qaadanay waxaan ku sadqaynay wax la yidhaahaa Soomaali weyn oo inagu aan bushgaraynaynay haddaan reer Somaliland nahay. Waxay noo geeyeen waxay ahayd kilarkaa shanaad ee hadda Etoobiya ee haysta maamulka hoose haysta oo dhulka Hawd iyo Reserve la yidhaha 54kii laynaga jaray ayaa cadhadeedu in markaa shanta Soomaaliya isku keeno.
Sidoo kale gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay wadahadalkii u dhexeeyey xisbiyada Somaliland iyo weliba muranka waqti xaadirkani ka taagan komishanka doorashooyinka Somaliland.
Komishanka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sameeyey. Saddex xusmood wuxuu yidhi ha qaata madaxweynuhu, maya xusbigiisa weeye, labana goortiga oo de markaa loo arkayay institution independent, labana labada xusbe macaaridka. Saasaynu ku jirnay. 2009kii ayaa markaan Kulmiya aan ahayn UCID ahaa macaaridka ayaanu anagii Axmed Siilaanyo madaxweynihii hore waxaanu qornay proposal aan leenahay hala kordhiyo, sagaal ha laga dhigo. Sababtu waxa weeye toddobadu way ku yartay markay doorasha dhacayso dadkoo dhan meeshu khali bay noqotay, meesha xaruntu gobollada kala tegaya. Markaa si numberka uloo badiyo oo xaruntu cid badan ku hadho, sagaal ha laga dhigo. Laba oo shan baan markaa siinay madaxweyne Riyaale in amba saddex saddex loo qaato, saddex xusbi, amba laba xabad xabad annaga lanagu daro si ay fair u noqoto. De waad iska garanaysaa Riyaalana aduu wuu naga diiday, may arrinta may socon. Waxaan habeen maalinta ka maqlay BBC da ku yar yidhaha Barkhad hadda soo galay siyaasadda oo le iyagan wax la doonina inay wax helaan. War hortaabaan 2009-kii waxaan anagu qornay. Markii uu Waddani soo baxay Cir waa kaas ha igu beenayo. Waxaan idhi maanta aynu wakaa Kulmiya oo nala qoray marka adna u cudaheed in sagaal laga dhigo, xabad xabad qaadana aan same aan fadhiye aan arrintii cusbeynaysiino marka ay waktigu dhammaado commissionkaas. Waa tay buu yidhi. Markii waktigu dhammaaday la yidhi soo qora magacyadii, ayuu markiiba isagoo Maxamed Cismaan Fadal u magacaabay. Waanu tagnay aniga Cabdinaasir, maxaa dhacay? Sootan ku heshiinay inaynu commissionka soo saarna arrinta. Waxay nagadaa muranka doorasha dib u dhacaysay. Commissionka markii dambe bishii March aan damacay inaan degno ka hadalno doorashooyinka, guddiyaal sameynay, saddex guddoomiye shan shana. 3 maalmood ka bacdi wuxuu yidhi xusbiga Wadani
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo weydiiyey telefishinka Badda Cas su-aal uu nuxurkeedu ahaa waxa uu soo kordhinayso wafdiyada ka socda beesha caalamka ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland soo gaadhayay, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ta soo socota ka daran. Masaarida waxay tahay inoo imanaysa, insha Allahu tacaala. Waxa su-aasha weeye, ma ka faa'iidsan karnaa? Muuse ma ka faa'iideyn karaa? Taasee su-aasha weyn tultaananta. Su-aasha su-aal weyn, calaama su-aal weyn. Capacity aynu dadka ka faa'iidaysano ma haynaa? Institutionskeenu ma yihiin niman dad iyo dumar fadhiyo ka faa'iidaysan karaya? Hoggaankeena sare ma yahay mid la jaan qaadaya? Taasaa way su-aashu. Laakiin dabayshu xaggeena usoo socotaa. Nasiib baanaynu ku helnay, ragganimo kuma helin oo inakaan ka yooyootamina.